بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilahi baa subxaanahu watacaala mahad iska leh. Ilahay baan jala wacalaa mahadinaynaa. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu saxaabada ku baranaynay qayb ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay saxaabigii loo yaqaanay Camr ibn Alcaas. Camr ibn Alcaas waxaa laga soo wariyey in nabigu yidhi Cumar wuxuu islaamay, Camr ibn Alcaas wuxuu islaamay isagoo aada uga fekeray. Nabigu markaa wuxuu yidhi: "Aslama annaas wa aamana Cumar ibn Alcaas." Dadku waxa weeyaan way muslimeen, waxaa laga wadaa dadkii xagga dambe ka muslimey ka raagay. Wa aamana Camr ibn Caas. Camr ibn Caas laakiin iimaan baa qalbigiisa Ilahay subxana wa tacala u geliyey. Camr ibn Caas waxyaalaha ugu waaweyn oo caanka ku yahay waxa weeyaan isagaa furay laba wadanoo waaweyn, Filistiin iyo Masar, labadaba isagaa muslimiinta xeradooda soo geliyey. Wuxuu geeriyooday sanadkii 43 ee hijriga ahayd. Aabihii waxa weya Alcaas ibnu Waa'il, xukaamtii ugu waaweynaa jaahiliyadda Carabta buu ka mid ahaa, saadadii waaweynaa ayuu ka mid ahaa ee reer Quraysh iyo raggii uu maaratay laandheeraha la odhan jiray. Laandheer waxaa la yidhi qofka dee aakhiro jannada laga waayo weeyaan, laakiin waktigaa dee laandheer ayuu ahaa. Hooyadii laakiin may sidaa ahayn, nasabkeedu sidaa aabaheed mu ahayn. Walidaalik markuu mimbarada saaran yahay waxaa lagu caayi jiray hooyadii baa lagu caayi jiray, wax laga sheegi jiray. Nin baa lacag lasoo siiyey, waxaa lagu yidhi isagu markuu Camr ibn Caas mimbarka saaray khudbadaynayo, "Hooyadaa horta qolaba ahayd ku dheh." Dabeetna intuu soo istaagay ayuu lacagna waa lasoo siiyey. Intuu istaagay buu yidhi: "Man umul amiir?" Amiirka hooyadii waayo? Amiirka hooyadii waayo? Wuxuu ku yidhi intuu is adkeeyey uu isyidhi dee ha fududaanin ayaa wuxuu yidhi: "Hooyadii waxaa la yidhahdaa Naabiqatu bintu Cabdillaah, Naabiqa bintu Cabdillah baa la yidhahdaa. Waa lasoo qafaashayo, suuqii Cukaad baa la keeno, aabbahay baa iibsadayoo waxaa iibsaday Cabdullahi ibnu Jadcaan in la yidhaahdo, oo Cabdullahi ibnu Jadcaanna waa Alwaa'il ibnu Alcaas ibnu Waa'il oo aabbahaya buu siiyeyo, anna saasaan ku dhashay. Mar dad baa jira xaasidnimadu qalbigooda ay googoysaye, haddii xoola ay ku siiyeen qaada," buu ku yidhi. Dadka yani aniga ila hooyadii waayo waxaan ku sheegayaa ka qaado wixii aad ka qaadan karaysid. Markii muslimiintii, xalqad hore aynu ka warranay, markii muslimiintii ay u hijroodeen Xabasha, waa kuwii reer Maki yidhi: "Waynu ka daba dirnaa ragoo hadiyad aynu u geynaa Najaashi, rag aftahminana aynu u dirnaa." Deetna ha la soo celiyay raggaa tegey. Ninkii xoolaha loo dhiibay ee aftahanka ahaa Camr ibn Caas buu ahaa, nin aad u aftahama buu ahaa. Walidalika Cumar Alkhataab wuxuu odhan jiray markuu arko qof af carbeedka ta'ta'da hayo oon si fiican u hadlayn: "Ilaahaygii abuuray Camr ibn Alcaas ee aftahnimada iyo carabkaa siiyey ayaa kana abuuray. Ilaahay subxana wa tacala abuurtiisu way fara badantay," buu odhan jiray Camr ibn Alcaas. Kadib dee Camr ibn Caas waa kii dagaalamay, waxa weeyaan raggii lacagta hadiyadihii u qaybiyey reer Najaashi, qolooyinkii wasiirada u ahaa. Najaashi laftigiisa waa kii hadiyado fara badan siiyey, waa kii dagaalamay ee yidhi: "Raggani way naga soo baxsadeen, aanu u caqli celino, aanu kaxaysano, aanu u caqli celino." Waa kii dadka Najaashi yidhi aanu iyagana dhegaysano. Waa kii Jacfar radia Allahu tacala canhu uu hadlay ee uu yidhi: "Sidaasaanu ahayn dad gaalabaanu ahayn, dad xumaanta ka shaqeeya oo tuuga ah oo waxa weeyaan raximka gooya oo waxa weeyaan dumarka kufsada oo sidaas khamriga caba baanu ahayn. Ilahay wuxuu noo soo diray nabigan oo khayrka noo sheegay oo diintii noo sheegay oo nagu amray salaad iyo zako iyo inaan raximka wanaajino iyo caynkan." Dabeetna waa kii adigu daayey ee ogolaaday ee iska celiyey. Wuxuu yidhi markaa ninkii Camr markii layga badiyey een ka soo noqday ayaa wuxuu yidhi waxaan hadalkii Najaashi igu yidhi, Najaashi wuxuu igu yidhi: "Camr ibn Caasow, nin caqli badan baa tay, ninkana waa nebi Ilaahay soo diray, ehella waa tihiin, nacasnima kugumaan ogeyne, waar ninkaa raac," ayuu ku yidhi. Hadalkiisi baa iga guuxayey buu yidhi, iga guuxayey, iga guuxayey. Sanadkii sideedaad ayaa Ilahay qalbigaygii khayrka u sharxay. Dabeetna waan dhaqaaqay sidaa nabiga alayh salatu salam ula mubaayactamoodo. Waxaan la kulmay albaabkii nabiga agtiisa Khaalid ibn Alwaliid iyo saxaabigii Cuthmaan ibnu Talxa la odhan jiray oo iyaguna arrintaa usoo diyaargaroobay. Nebigu markuu go'iisii sidaa u dhigay si loola mubaayactamo, waxaa la mubaayactamay Khaalid iyo saxaabiga kale ee Cuthmaan. Markii gaadhay Camr ayaa gacantiisa dib uula noqday. Nebigii baa ku yidhi: "Maxaa dhacay, Camrow?" Wuxuu yidhi: "Aan kula mubaayactame, ma dembigaygii hore ma la dhaafaya? Intaanan mubaayactamadii wax kula gelin, Dembigaygii hore ma la dhaafayaa? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alislaama, diinta islaamku, yajubu maa qablahu. Diinta islaamku buu ku yidhi wax allaale wixii ka horreeyey oo dhan way qofka baniadamka way kaa dhaafaysaa. Sidaasuu dabeetana ku mubaayactamooday. Maalintaa kadibna nabiga waan ka xishoon jiray buu yidhi, waayo dhibaato badan iyo culays badan baa nabiga gaarsiiyey, dhulkaan eegi jiray, indhaha iyo indhihiisu buu yidhi iskumay dhicin nabiga maalintaa kadib. Markii khilaafadu Abubakar ay gaadhay, dagaaladii riddada, qolooyinkii diiday zakada inay bixiyaan, aad buu Camar radi Allahu tacala anhu uga shaqeeyey, oo markay diideen inay zakadii ay bixiyaan reer Bani Caamir, wuu la dagaal, wuu la hadlay oo wuxuu ku amray inay zakadii bixiyaan. Markay diideen aduu dee dagaalka uu ka qayb qaatay, qeybtiisa uu ka qaatay. Markii xukunkii Cumar Alfaaruq loo dhiibayna, wuxuu ka faa'iidaystay Faaruq Camr ibn Alcaas. Technique waa nin aad u dakaa badan buu ahaa, xagga techniqueka, xagga dagaalka, xagga khibradda dagaalka aad buu ugu horeeyey. Filistiin buu furay, jeeshkiisii meelo fara badan ayuu gaadhay, oo wuxuu ka baqday jeeshkiisii wuxuu yidhi wuxuu soo furayaa Qaahira ayuu soo furayaa, ama Bayt Almaqdis buu soo ayuu furay, Qaahira laftarkeedii wuu furay dhowr jeer. Baytalmaqdiska markii uu furayey ay saxaabadii ku yidhahdeen: Cumarow, ninkaasi waxba fudayd buu halkaa u tegey, waxba furi kari maayo, aynu soo celino. De wuxuu ku yidhahday: warqadeedaas hadday kusoo gaadho adigoo Baytalmaqdis aan tegin, soo noqo buu ku yidhi. Adigu qisas aad iyo fara badan buu lahaa oo uu islaamka iyo muslimiinta dagaaladooda uu xoog runtii uga qayb qaatay. Camr bn Caas radi Allahu tacala canhu arrimaha ugu waaweyn uu qabtay waa dagaalka Filistiin ee uu furay iyo Masar uu furay. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdo. Nin fasiixa buu ahaa, gabayaaya oo afkiisu aad iyo aad iyo aad runtii aad u aftahansan ayuu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala hibooyin fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Camr bn Caas saxaabadii ugu waaweyneed ee yani waxa weeyaan islaamka u hiilisay, intii in badan ka maqnaa islaamka, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo geliyey, muddo yaruu nabiga la kulmay iyo khilaafadii Abubakar iyo khilaafadii Cumar, yani ilaa iyo sanadkii 43 ninkaasi jihaad iyo dagaal iyo iclaa kalimatullah, kelimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu inuu gaarsiiyo ayuu shaqeeyey. Waxyaaynu ka faa'iideyna walaalayaal arrintan waxaa ka mid a maanta qofka bani aadamkii waa bani aadan, dembi buu geli karayaa, macaasi buu geli karayaa, xaqa iyo waddada wanaagsan waxa laga yaaba inu qofka bani aadamkii uu ka weecdo, laakiin qofka bani aadamkii waxaa la doonayaa inuu mar walba toobad keeno, waddadii saxdaa uu kusoo dhaco. Waddadii saxdaa markuu kusoo dhacana inuu waqtigiisa ka faa'iido. Waxaa dhici karaysa dad diintan in badan kusoo jiray ama in badan wax usoo qabanayay ayaa qof gebigiisuba sanad soo muslimay ama 2 sannadood inuu Ilaahay uga dhowaado oo uu ka cibaado badnaa bato oo uu islaamka uga manfac bato. Maaha diintu diin lagu abtirsanayo uunu aabbahabaa muslim ahaa, awowgaabaa muslim ahaa, adigii baa muslim noqday. War diintu waxay tahay maxaad qabatay intanaad muslimka ahayd, intanaad caqliyeysatay, cibaad ahaan maxaad qabatay, mucaamalad ahaan maxaad dadkii u qabatay, naftaadii u qabatay, ehelkaagii u qabatay, mujtamacii aad ka tirsanayd eed ka dhalatay maxaad u qabatay? Walidalika nabigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan anfacahum linnaas, khayru nnaas anfacahum linnaas, qofkii dadka ugu manfaca badan. Waqtigaaga naftaadaad gelisay, selfish baa tahay, naftaadun baad wax u qabataa, carruurtaada iyo gurigaaga intaasaad ku xeeranta oo keliya, cid kalema dhaaftid. Mise mujtamacii, intii masaajidka kula tukanaysay, intii kula shaqaynaysay, intii kula jaarka ahayd, mujtamacii laarjka ahaa ee ballaadhnaa, magaaladii aad ka timid, tuuladii aad ka timid, waxaa tahay qof ballaadhan oo intaaba manfac fara badan gaarsiiyaa tahay, mise waxaa tahay qof isku xidhay bogos yar oo in yaroo kooban ama ka faa'iidaysta ama u faa'iideeya? Taas Camr bn Caas waxyaala inu ka faa'iidna waxaa ka mid ah Camr bn Caas isagoo xilli dambe hawshiis islaamnimada iyo khayrkii biloobay ayaa haddana balaagu sameeyey, Filistiintuu furay, Masartuu furay, khayrka farabadan iyo jihaadka iyo xuruubkii riddada, dagaaladii iyo dhibaatooyinkii uu islaamka usoo galay ayaa waxa weeyaan ka qiimo badan runtii dad fara badan fara badan fara badan. Bimacnaa qofka bini aadamkii ama ka muuqa ama ka muuqna weeyaano, yaa shareecadan islaamka u dagaalan, shareecadan islaamka wax dadka u bar, naftaada wax u bar, mar noqo qof walba adduunyadiisa, yani mar walba aakhiro adduunyadan u shaqaynaya inuu si fiican iyadana ugu noolaado, aakhiradiisana runtii waxdan uga faa'iido. Intaas insha Allahu tacala kusoo koobaynaa. Saxaabigii Usayd ibn Khudayr baan insha Allahu tacaala habeen dambe ka sheekeyn doonaa. Intaaynu kulmi doona habeen dambe, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.